Xildhibaankana la ahna waa salaameynaa. Guddiga joogtada go'aanka u qaatay iyo qaraarkii wuxuu ahaa, guddoomiye oo adaa hogaaminaysay, inuu halkan soo istaago wasiir oo golaha hor yimaado hadduu sharci wado. Ma ahayn ballanka wasiir ku-xigeen inuu noo yimaado. Wasiirkii aan rabnaa hadduu kale oo iskala weyn yahayna golahan dee sidaan kuma sii shaqayn karo golaha. Waa mahadsantahay.
Wasiir ku-xigeenka sida ku qoran dastuurka aynu haysano wuxuu qabtaa shaqada wasiirku u igmado.
Guddiyada baarlamaanka, sharcigu guddiga joogtada haddii 11aad aad ka bilaabaysiin mooyaane, wasiiradu waa wasiiro innagaa halkan ku ansixinnay, wayna siman yihiin. Hadday shaqo ku maqan yahay wasiirka wasaaradda, markaa shuruucdii hor taallo wasiiru dowliya wasiir ku-xigeenka ka yimaada akhrinaya. Haddaad rabtaan wasiirka inaad u yeedhaan, hal xildhibaan baa u tegi kara, la soo xisaabtami kara, waanan u yeedhi karnaa baarlamaanka hortiisa. Laakiin saaxiibayaal, shaqo socota waan joojinaynaa. Guddigii baa tiri dee guddiga joogtadow waxaan niga rabnaa annaga guddigayga joogtada waxay samayn jireen ajantaha inoo samayn jireene, ma xukumi jirin dadka, ha xukumina wasiirada.
Xildhibaanada sharafta leh.
Guddoomiye, waxaad moodaa wasiirka hadda naga maqan maalintii doodii ugu dambaysay aan ku jirnay wuxuu ka hadlayay wasaaradda warfaafinta, asaga oo aan malaynayno inuu iskala weyn yahay baarlamaanka inuu hor yimaado qadariyo, shaqana asagoo u taaluu shaqo kale iyo idaacado iyo ballansaday. Waxaan sakin garaynayaa arrinta xildhibaanku yiri anoo qadarinaya wasiirkanaga nala jooga ama xildhibaanka. Waxaan aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa inuu yimaado wasiirka maaliyaddu, aana su'aalaha aan rabno weydiino, waajibkanagana ka gudano.
Wasiir ku-xigeenka sida ku qoran dastuurka aynu haysano wuxuu qabtaa shaqada wasiirku u igmado, waana si saxa haddii wasiirku uu ku mashquulsan yahay howl kale oo qaran inuu wasiirku sii mateli karo wixii uu qaban lahaa. Marka taasaan xoojinayaa, dastuurka lagu noqdo. Wasiir ku-xigeenku xaq wuxuu leeyahay inuu akhriyo hindisa sharciyeedka uu soo igmaday wasiirkiisu. Aad baad mahadsantihiin.
Sababta aan maalintii uga hadlayn inaan dooda ugu dhaaran aanu ugu dheeranay waxay ahayd wax kale ma aha. Waxa dhacda wasiir magaalada jooga inuu muxuu ahaaye meelaan shir jiraad ku qabanayo ama xafiiskiisa fadhiyo, markaa wasiir ku-xigeen noo soo diro. Sidoo kale waxaanu dareemaynaa muxuu ahaaye maqaamkii golaan lahaa in aad iyo aad hoos loogu dhigay oo wasiir magaalada jooga wuxuu doono. Maalin dhaweed waxaa ka dhacday meesha, sida laga sheegay aan waan maqnaa, in muxuu ahaay nin la taliya la yidhaha akhriyo. Marka waxaan jeclaan lahaa goluhu sumcadda uu leeyahay la soo celiyo, dastuurkana waa lagu dhaqmaya, sidoo kalena xeeroosaadka golaha uu yaalla isagana waa lagu dhaqmaya hadduu Ilahay dhahdo.
Sida dastuurka ku qoran, wasiirku matalaya wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ka socda. Marka hadday guddiga joogtada ay go'aan ku gaareen inuu mar meeshan wasiir soo hor istaago oo hindi sharciyeed uu keena, I think go'aanka iyada in dib loogu laabto ayaa loo baahan yahay. Wasiirka wasaaraddu ka socdaa, qorshihii wasaaradduna meeshan keenaya uu soo jeediyey. Marka wax looga laabto mase lahaa sharcigan wasiirka hanoo keen ma ilama quman. Marka wasiirka xildhibaanka hadda iga horreeya aan la qabay arrintaa iyada.
Yaan arrinta la siyaasadayn. Wasiiradii haddaad u yeedhan kari weydeen oo aad idinku aad ku dayseen, waxa weeye taas horta idinkaa xor u ah. Laakiinse hal xildhibaan ayaa wasiir u yeedhan karaya, saddex nooc baana loogu yeedhan karayaa: su'aal weydiin baa loogu yeedhan karayaa, waxa weeye su'aal wadareed baa loogu yeedhan karayaa, xilkiisaa dib u eegis lagu samayn karaya. Awooddaas idinkaas kale haddaad isticmaalaysaan iyo haddaad iska daynaysaan, inaad iska daysaan baana la qaata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qodobka 84aad farqadiisa labaad waxay sheegaysaa akhrinta koowaad waxaa akhrinaya ciddii keentay hindisa sharciyeedka. Haddii ay tahay xildhibaanana ayagaa qof iska soo dhex saaraya, hadday wasaarad tahayna ayadaa wasiiradeeda, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir dowle yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, waxa weeye ayaa akhrinaya. Waana akhrin koowaad weeyaan. Laakiinse waxaa ii muuqata inaad xoogaha xiise loo qabo wasiirada in wax la weydiiyo. Wasiirada u yeedha. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum raxmatullah.